Weyn oo hooye ah ayaanahay, odayayguna waa mushaki, waa mushaki, acuudu billah. Diintana wuu caaya, subxaan Allah, iyadoon baa laakiin tiri biilna ima siiyo, maxaan sameeyaa? Ilmaha agoonka ah hooyada ama cidda tarbiyadaynaysaa ma ulayn karaan ama ma dili karaan? Xoolaha agoonta ma lagu qaadan karaa amaah? Walaashay ninka qaba ma ii noqon karaa maxram wakhtiga xajka hadday walaashayna la socoto? Gabadhu markay daahirsanayso dharka ay xidhan tahay ee aanay waxba ka gaadhin, dharkaa ma ku tukan kartaa oo daahir ma u yihin? Markay ardaydu qur'aanka subcinayaan, aayadda sujuudda ma waxa ku sujuudaya uun ardayga ama qofka akhriyaya, mise dhammaan inta barnaamijkaa ku jirta? Qofka lacag ii dhiibtay, lacagtaasna aan ganacsi ku samaystay, lacag buu ii dhiibtay ammaano ah, kuma cadda ku shaqaysi buu yidhi iyo ha ku shaqaysan toona, laakiin lacag buu ii dhiibay, lacagtii baan deedna ganacsi geliyey, lacagtii baa labalaabantay. Markay labalaabantay, haddaan intii uu lahaana siiyo, intii kalena aan qaato, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Hooyaday oo dhimatay, Allah u naxariistee, ayaa waxay samayn jirtay bisha Ramadaan afur iyo casho. Bishaa Ramadaan bay intaa samayn jirtay. Arrinkaa diintu maxay ka qabta? Waaye xijaabka rasmiga ah ee gabadha xadkiisu muxuu yahay? Keebaa fadli badan marka ilmaha yar loo wanqalayo, in hilibkii oo qaydhin la qaybiyo iyo in la kariyo? Dahabka goormay sakadu ka baxaysaa? Dahabkaasi ma kii ganacsiga ahaaba mise waa kii la isku qurxinayey? Su-aashu may caddayn. Su-aasha kale inahaasaa ugu muhiimsan. Su-aal aad u fara badan oo soo noqnoqonaysaa jirta. Su-aashaasi waxa weeye waa duco iyo in la duceeyo, caafimaad iyo balwadda iyo waxbarashada iyo taana waa qodobada Sheekh Khaliil ayaynu siinayno ducada iyo kelmadda khitaamka. Sheekh, kusoo dhowo.
Salaada sariirta ma lagu tukan karaa? Ta sunnaha ahaa sarajoogga iyo fadhiga iyo jiifkaba qofku wuu ku tukan karaa, isagoo weliba kari karaya sarajoogga, laakiin ajrigiisibaa kala barhbaya hadduu kari karayo oo la fadhiisto qofku. Laakiin haddii aanu kiciddii kari karayn, dee sariirtii iyo fadhigii wuu iskaga tukan karaa, siduu nabigu u fasaxay Cimraan ibnu Xusein: salli qaa'iman, fain lam tastadic faqaacidan, fain lam tastadic facalaa janbi. Sarajoogga ku tuka haddaad kari weydo fadhiga, haddaad kari kari weydo jiifka, mar walba kari kari weydaa ku xidhan. Ninkaygu wuu shakiyaa, diintu caayaa, biil ma bixiyo, balaayo dhan baad ku ururisay, inay jirtiyeen kalena Allahu aclam. Haddiise waxaasoo dhami ay jiraan, waa musiibo weyn. Waxaanaan ku talin lahay inaad waaniso. Haddii waanada u aqbali waayana, dee ehelka la kaasho. Diintoo la caayaana kolley waa gaalnimo, xaaskuna way ku furmaysaa. Xaaskii haddii uu ku celceliyo way furmaysaa mar walba. Culimaduna dee qaar ka mida baabale markaa uu diinta caayaabay kala tegayaan, tanajazat ilfurqa, qaarna ilaa ciddadaa la sugayaabay leeyihin. Almuhim, waa mushkiladu weyn. Markaa waxaad la kaashan doontaa ehelkiisa iyo ehelkaaga. Hadday waxba ka qaban waayana, garsoorka. Arrin miisaan la weeyo oon lasfudaysan karin oon lagu wada noolaan karin waxaa hadduu saa u walaaqo. Saa daraaddeed meelahaasaynu ku talin lahay inaad la tagto. Agoonka ma la garaaci karaa? Marka waxyaabaha kale lagala quusto, sida carruurtaada aad ula dhaqanto waad ula dhaqmi kartaa. Carruurteenna mar walba ma garaacnee, marmar baynu wax yar ku dhufannaa wixii xumaa uu joojin waaye. Marka agoonka qaacidadiisu waxa weeye, sida kuweenna aynula dhaqanno baynu ula dhaqmaynaa. Culays gaara siin saari mayno iyo cadaadis gaara siina dayn mayno, oo dee waa ilmo yaroo si aan u ambanin lumin mayno. Ilaahayna markuu arrintaa ka hadlaya wuxu uhi: wallaahu yaclamu almufsida min almuslix.
Agoonka markuu ka hadlayay, alla waan kala ogahay buuri ko ilmaha hagaajinaya iyo ka kharribaya. Marka kii hagaajinaya u danaynaya u noqo, waa laga warwareegi. Marmarka qaarkood hadday kaliftana wax yaroon dhib lahayn waa lagu edbin karaa, sida carruurteennunbuu la mid yahay. Ninka walaashay qabaa maxram ma ii noqon karaa? Maya. Maxramkuu noqonaya waa ka xurmadiisu mu'abad tahay. Marka isagana haddii uu iminka ku furo, iyada furo oo ay cadadbaxdo, dee wuu ku guursan karaa. Marka dadka kale mooyaane kaasi kuma noqon karo maxram. Haddii laakiin fitno laga aamin yahay, walaashaana ay la socoto, waad iskala safri karaysa, wax dhiboo kaloo jira aanu jirin. Ruuxa dumarka ah ee caadada leh dharkeedu miyuu nijaasoobayaa? Qof kale ma ku tukan karaa? Ma Daahir ba? Haa, waa Daahir. Rasuulku wuxuu ihi subxaana Allahi, ina almu'mina laa yanjus. Qofka mu'minka ahi, Ilaahay baa xumaan ka hufane, jidhkiisu ma nijaasoobo. Haddaan wax ku dhacay jirin, waysela'aanta iyo jinaabada iyo caadada iyo dhiigga dhalmada iyo waxaasi, dee haddaanu dhiig ku dhacay ahayn, ma keeno inuu jidhkii nijaasoobay. Shay xadath la yidhaahdo cibaadada ka hor joogsanaya uunbaa meeshii yaalla mooyaane, ruuxaa dharkeeda iyo jidhkeedaba waa Daahir. Sida la ogsoon yahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa waa la jiifsan jiray marka ay caadada leeyihiin, waxna mu odhan jirin ama ismaydh ama aan ismaydho. Waxaa iyadana ku jirta, haddii qur'aankii la akhriyayo oo qof akhriyayo, qaarna dhegaysanayaan, goobtii la sujuudayeyna lasoo maro, maka akhriyayuunbaa sujuudaya mise kuwii dhegaysanayeyna way la sujuudayaan? Jawaabtu waxa weeye dhammaan way wada sujuudayaan, oo mustamica iyo qaarigu waa isku mid. Qofkan akhriyaya iyo kuwa dhegaysanaya labadaba waa isku mida, way wada sujuudayaan. Waxaan hayay ammaano, waan isticmaalay, faa'iidaan ka helay, yaa leh? Haddii ammaanadaa laguu fasaxay, faa'iidada adaa leh. Haddii ammaanadii laguu dhiibtay wadiicada ahayd aad isticmaashayna iyadoo aan laguu fasixin oo xoolo fara badani ay ka soo baxeen, qofkii ammaanada lahaabaa leh. Calalyaddi maa akhadat xataa tu'aadiya, in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ammaanada hayo ehelkeeda gaadhsiiya baa layihi. Marka kii xawaaladda ama kii baanka ama kii bakhaarka ama kii dukaanka ama ruuxii dumarka ahayd, qofkii kaashka loo haye kuuhi ii hay, haddaanad ka amaahan oonad ku shaqaysan, laakiin adigoo ka qarinaya aad iskaga shaqaysatay, wixii ka soo baxay isagaa leh, wuxuu kaa siiya un mooyaane. Hooyaday baa sadaqa bixin jirtay Ramadaanta uun, afur iyo casho. Allaha ka aqbal hadday dhimatay. Khayr badanna way samayn jirtay, laakiin way kala duwan tahay adigu waxaad samaynaysa iyo iyadu waxay samaynayso. Marka adiguna sidaadaad u samayn kartaa sadaqada, ama Ramadaan ha ahaato ama khayrkeedba ha ahaato. Wixii wanaagsanna waa la iskaga daydaa. Dadkii ay siin jirtay hadduu Ramadaantii soo xaadirayo imanayo, ha ka goynayna sii. Waa shay khayr leh oo dadku ay u barteen. Xijaabka rasmiga ahi waa kee? Waa ka culimmadu ay idiin sharxayeen shuruudihiisa. Waa loo sheegay soomaha shuruudihiisa. Shuruudaha xijaabku waxa weeyaan inuu yahay mid jidhka o dhan wada qarinaya, oo qoortii iyo gacmihii iyo cagihii iyo hadday bannaan yihiin sida hooyooyinka qaarkood, dee cawradii way muuqataa. Ha fahmeen hooyooyinka waaweyni in gacmuhuna cawro yihiin, caguhuna cawro yihiin, qoortanina ay cawro tahay. Marka jidhkii waa inay wada qarisaa ruuxii dumarka ahayd, intan gacmaha laga faraxasho iyo wejiga mooyaane. Waa inaanu ku dheganaynuu nafis ka yahay. Hablo badanoo da'yar baa iminka moodada iyo staylka ay samaynayaan isku dhajiya, waa xaaraan. Waa inuu fadfaad noqdaa mid waasic.